Halkani waa magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh. Gurigan aad arkaysaana waxaa iska lahaa macalin taariikh weyn ku leh waxbarashada Somaliland oo dad aada u tiro badan soo saaray. Waa Macalin Maxamuud Xaaji Xasan Tulux. Gurigan waxaa dhismihiisa la dhisay 1974-kii, waxaanuu ka kooban yahay jaajuur ka samaysan dhoobo, halka tiirarka guriga hayana ay ka samaysan yihiin qoryo. Wakhtigaasina waxa uu ahaa guriga ugu qaalisan marka loo eegayo deegaankan uu ka dhisnaa iyo deegaanada kaleba guryaha la dhisi jiray oo noocan iyagu u samaysnaa, balse waxa uu noqonayay fooqa ugu casrisan. Macalin Tulux oo si faahfaahsan uga hadlaya gurigan dhismihiisa iyo goortii la dhisay iyo xaaladihii waagaasi ee waxbarashada.
Waxaanu joognaa gobolkii Daadmadheedh, caasimadiisii oo Oodweyne ah, oo magaalooyinka ugu da'weyn maanta Somaliland ka mid ah. Runtii waxay ahayd magaalo wax fara badan kulmisay, xoolihii iyo daaqeenkii iyo dadkii oo aan lahayn reer reer aan lahayn ee isku dhex jiray, oo ilaa Carabtii iyo Soomaalidii oo runtii ka kooban Somaliland oo dhan ayaa meesha wada deganaa. Anigu markaan Maxamuud Xaaji Xasan ahay waxaan ka galay mulcaamadda Xaaji Maxamed Axmed Ducaale Xaaji Shukri ayaa alif ba halkan iiga bilaabay. Walaalkay baa markaa ahay Ibraahim Xaaji Xasan Khaliif oo dukaan ku lahaa oo baaca mushtari ahaa, oo Cabdilaahi Ibraahim Xaaji Xasan oo garabkayga taagan aabbihii ahaa. Haddii aan hadalka markaa ku soo dhowaado, halkan waxaan macallin ka noqday markaan shaqada bilaabay 1961, 61-kii ayaan macallin halkan ka noqday, oo dadka maanta masalan dalka Somaliland aynu odhan karno waa ay xukumaan baa halkan ka baxay. Waayahay, haddii haddana aan ku soo noqday dhowr iyo toddobaatankii oo aan macallin ka noqday, gurigan iminka aynu taagannahay ayaan dhisay, lebankaa ku dhisan maanta. Waxa aniga oo jaamicadda Lafoole ku socda ayaa ardaydu ay lebankaa ii samaysay. Dabeed gurigaasaan taagay. Haddii aan taagayna gurigii iminka wuu dunsan yahay oo waa kan iga dambeeya. Waxa aan doonayaa, taariikh ahaan baan iminka guriga u sawirayaa, in aan dhisana waan ku tala jiraa insha Allahu tacaalaa. Waa taariikh. Oodweyne aad bay u fiday. Maalintaan gurigaa dhisayey saddex guri oo qura ayaanu ahaynoo la odhan jiray, waar way foga, war maxay, waar xaggay qabteen oo way fogaadeene, oo nimanku markaa mabahalaha isu bandhigeen sida ay markaa ahayd weeye Oodweyne. Aniga iyo Xajiin Allah yarxamu iyo Gahayr Allah yarxamu iyo Xaaji Xuseen, intayadaasaa guryahoodu halkan ahaayeen oo ay markaa Oodweyne la fogayd. Iminkana waa ili ka aragti arki kari maayo halka ay marayso. Aad iyo aad baa runtii aan muxuu ahaa u bogaadinayaa sidii magaalada loo dhisay. Aniga qudheeduna inaan dhisaa baan doonayaa. Magaaladuna waxa weeye magaalo runtii aad u fidaysa, waddadii inay ku iyada qudheedu marto ka imanaysay baanu ku rajo weynahay Burco ee Hargeysa gelaysay. Iyo minjaba waxaan ku baraarujinayaa waddadaa muddo badan hadalhaynteedu ay ku badatay magaaladan in la rumeeyo. Waxbaa la dhisayaana wax kuma dhismaan, laakiin ficil baa la doonayaa. Ficil ha lala yimaado. Aniguna waxaan ahay dadka ugu horreeya ee ka qayb qaadanaya baan aniguna ahay. Dadkana waxaan ku baraarujinayaa mar labaad in ay waddadaa mar uun dhabeeyaan dhiskeeda. Magaaladay u camiraysaa, dadka jooga debadda iyo gudaha waxay ku dhiiran doonaan inay wax ka dhistaan magaalada la yidhaahdo Daadmadheedh oo kulmisa, sidaan hore u soo sheegay, daaqeenka, xoolaha, magaalanimada, ilaa Carabtii ugu horraysana ay deganaan jirtay. Ha la soo celiya ilbaxnimada. Waxbarashadu xilligaa waxay maraysay heerkii ugu sarreeyey, waayo af Soomaaligii waa la qoray, af Soomaaligii oo ah afkeennii hooyo.
Oo aan hore u qornayn, wakhtiyadii la qoray bay ku beegnayd. Ardayduna aad iyo aad bay u xiisaynayeen. Macallimiinta qudhooda afkoodii hooyo oo la qoray oo ay wax ku dhigayaan wuxuu u lahaa xiiso gooniya. Runtii waxay waxbarashadu ahayd mid faa'iido aad u badan laga dheefo, macallimiintuna ay tahay macallimiin taqaano waxay dhigayaan. Macallin waliba wuxuu dhigayaa buu yaqiinay. Waxaa jiray wakhtigaa in casharka la diyaariyo. Waxaa jiray wakhtigaa in ardayda loo soo celiyo buugaagtii laga qaaday oo loo saxo. Ardayda oo buugaagta laga qaado loo saxo oo loo soo celiyaa waxa ay ardayga ka mid tahay waxyaabaha uu tacliintiisa niyadda ugu qabto ee kobcisa ee ay ku baratamaan. Laakiin waxaan ka baqsanahay maanta in aan arday inta buugaag laga qaado loo soo saxo loo soo celiyo. Aad iyo aad baa baqdintaydu ay maanta runtii u dul saaran tahay arrinkaa. Macallimiintana waxaan ku baraarujinayaa ardayda, markaan waxbarashada u soo noqdo, ardayda in kasta oo ay badan yihiin oo maanta lagu marmarsoodo way badan yihiin, sidee baanu bugaag uga qaadaynaa oo u soo saxaynaa oo aanu arrintaa u hirgelin karaynaa? Waxaan leeyahay ha lagu dadaalo arrintaa iyada ah ee anigu aan ka hadlay ayaan macallimiintana ku baraarujinayaa. Waa sida wax lagu baranayaa, waa sida ardaydu ay ku baratamaysaa. Ardaygu marka uu helo waxa uu helay ee uu masalan markiskaygii waxa ay noqdeen ama dhibcihii aan helay waxa ay noqdeen waxaa iyo waxaa ayuu ka kordhi yidhaahdaa. Sidaasay tacliintuna ku kobocdaa. Macallimiintana waxaan ku baraarujinayaa ardayda ha loo dadaalo, ha loo saxo, ha loo soo celiyo, ha laga qaado. Sabjag walibana sidaasi la eg ha u hirgalo.